Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa maanta waxaa la filayaa in ay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Xukuumadda Soomaaliyana waxa ay faahfaahin ka bixisay shirka ka furmaya Muqdisho iyo Jubbaland oo rajo wanaagsan ka muujisay shirkaasi. Wararkaasi oo dhanba waxaa inoo haya Farxaan Maxamed Xuseen.
Magaalada Muqdisho maanta waxaa soo gaaraya madaxda maamul goboleedyada sida Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu maalinta bire soo gaaraya magaalada Muqdisho. Madaxdaasi dhammaantood waxay ka qaybgalayaan shirka ka furmaya magaalada Muqdisho. Xalay fiidkii waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Shirkaasi ayaa inta badan waxaa looga hadlayaa arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale khilaafka hareeyay doorashada Soomaaliya. Ururada bulshada rayidka, midooda musharaxiinta iyo xubno ka socda beesha caalamka ayaa shirkaasi ka qaybgelaya. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in shirkii loo ballansanaa in uu maanta Muqdisho ka furmo uusan qorshihiisa waxba iska bedelin, islamarkaana uu ku dhici doono wakhtigii loogu talagalay. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa sheegay in qaar ka mid a wufuudda ka qaybgalaysa shirka ay mar hore Muqdisho soo gaareen. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in maanta gelinka hore ay filayaan in Muqdisho ay soo gaaraan qaar ka mid a madaxda kale ee shirka ka qaybgalaysa.
Insha Allah haddii Eebbe idmo, maanta wuu furmayaa shirka loo ballansanaayo 20-ka May lagu ballamay. Xalay maqhribadii waxaa yimid madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor oo Muqdisho lagu soo dhoweeyey. Sidoo kale gelinka hore ee saakana waxaa la filayaa in ay magaalada yimaadaan madaxweyneyaasha kale dowlad goboleedka Jubbaland, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Maadaama arrimo tacsiye iyo waxaasay jiraan, waxaa laga yaabaa in maalin uu dib u dhaco madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, laakiin inta kale way imanaysaa insha Allah haddii Eebbe idmo. Shirkuna si hordhac ayuu sii bilaaban doonaa oo halkaasuu ra-iisul wasaaruhu maaragtay ku guddoomin doonaa shirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay ahayd qorshuhu maanta gelinka hore inay yimaadaan oo saaka ay yimaadaan gelinka hore, shirkuna uu maaragtay bilowdo gelinka dambe. Qorshuhuna kulley waa sidii ilaa gelinka dambe ilaa iyo maaragtay fiidadkii waxaa jiri doonaa casho isugu iman doonaan madaxda oo maaragtay shirarkaas oo dhanna waxay hordhac u yihiin shirka maaragtay halkaasi sida rasmiga ugu furmi doona. Caadiyan marka madaxda isu timaado waxaa jira kulamo hordhac oo ay samaystaan oo ice breaking la yidhaahdo oo ay maaragtay kaga hadlayaan ajendayaasha iyo ujeedooyinka shirka. Kolley marka xiga ay isku raacaan iyaguna ay go-aanka gaaraan ayaa shirkaas si rasmi ah loo furi doonaa oo maaragtay laga wada qaybgeli doonaa haddii Eebbe idmo. Maya, ilaa hadda wax walba sidii loogu talagalay ay ku socdaan. Diyaargarowso xoogla ayaa jiray, maaragtay xafiiska ra-iisul wasaaruhu horkacayay. Waxaa la diyaariyey meesha madaxdu ay degi lahayd, waxaa la diyaariyey wax kasta oo agab oo loo baahnaa. Markana si ka duwan maaragtay shirarkii hore, waxaan rabnaa in had iyo jeer ay xitaa warbaahintu ka qayb galaan oo ay la socdaan oo shacabka Soomaaliyeed ay la socodsiiyaan halka ay wax marayaan. Inkastoo shirarku ay yihiin shirar albaabada ay u xiran yihiin oo madaxdu ay yeelanayaan, laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan u ballan qaadaynaa inay ka heli doonaan macluumaad waaweyn oo ku saabsan sida ay wax u socdaan gelinka hore iyo gelinka dambaba. Sidoo kalena maaragtay shirka waxaa iyagana contributionkooda ama wixii ay ku biiranayaan la dhagaysan doonaa cid walba oo maaragtay loo arko. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay inuu la tashiyo uu waday uu la samaynayo ururada bulshada rayidka, culummada, haweenka, dhalinyarada. Dhammaantoodna wuxuu ka dhagaysanayay sida wanaagsan ee maaragtay shirkaas looga guulgaari karo. Runtii rajo weyn ayaa jirta markan, maadaama xal kale u furan Soomaaliya aana jirin oo ah inay doorasho aado, in markan ay madaxduna ay muujiyaan maaragtay isu tanaasul oo qof walba uu maaragtay mas-uuliyad muujiyo si dalkan maaragtay xaaladan kala guurka looga gudbo oo dalkana nabad iyo barwaaqo uu u gaaro oo doorasho loo galo.
Dhinaca kale, maamulka Jubbaland oo isna ka hadlay shirkaasi ayaa sheegay in ay ka qaybgalayaan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Siidaadan oo isna la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa sheegay in shirkaasi uu yahay kii ugu dambeeyey ee dalka uu doorasho ku aadayo.
Sidii horeba loogu heshiiyey inaan 20-ka bisha laiskugu taga, qorshaha siduu ahaa, jadwalka waa sidiisii, xaggeega wax iska bedelo male. Maxaana looga qorshaysan in laga qayb galo haddii Alla guddi farsamada xagga logistikada dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee qabanqaabinayay howlaha shirka Xafiiska ra-iisul wasaaraha ka gacan siinayay habka wufuudda iyo waa dirnay annaga xubinta dhinaciyagii, wax walbana si wanaagsan bay u socdaan. Marka beritana in sidii ay ballanta lahayd 20-ka bishii la tago, sidaasaan qorsheyn haddii Ilaahay yidhaah. Runtii waxaan ka filaynaa shirkan inuu noqdo kii ugu dambeeye looga heshiiye inay Soomaaliya doorashada ka bilaabato, Soomaaliya doorashadii inay dhacdo oo hay-adihii dastuuriga ahaa oo waqtigooda dhammaaday si loo helo hay-ado dastuuri ah oo mandate-ka dalka 4ta sano oo soo socota hogaamiyo. Waxay dantani ku jirtaa laguna qasban yahay in shirkan uu noqdo kii ugu dambeeyey oo looga heshiiyo arrimaha doorashada sida ay ku bilaaban lahayn haddii Alla.
Bilooyin badan ayaa waxaa ka taagnaa khilaaf adag doorashada Soomaaliya, iyadoona khilaafkaasi u dhexeeyey madaxda dowladda iyo sidoo kale maamulada Jubbaland iyo Puntland, waxaana inta badan uu salka ku hayay khilaafkaasi arrimaha ku saabsan gobolka Gedo iyo sidoo kale guddiga soo xulaya xildhibaanada gobolada waqooyi. Si kastaba, waxaa laga dhowr sugayaa waxyaabaha ka soo baxa shirka ay ku balansan yihiin madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada, kaas oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa garwadeyn ka ah doorashada Soomaaliya iyo sidoo kale amniga guud ee dalka, maadaama madaxweyne Farmaajo uu ku wareejiyey ra-iisul wasaare Rooble arrimaha doorashada iyo sidoo kale amniga qaranka.
Golaha wasiirada Jubbaland ayaa habeenkii xalay ahaa lagu dhawaaqay, iyadoo siyaasiga Cabdinaasir Seeraarna uu ka soo dhex muuqday golahaasi wasiirada cusub. Cabdimajiid Cabbaas Aadan ayaa warkan Kismaayo inooga soo diray.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa habeenkii xalay xilli dambe ah waxa uu magacaabay golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland, oo tan iyo markii Axmed Madoobe dib loo doortay oo xilligan markaasi laga joogo ku dhowaad 2 sano ahi aanu markaasi madaxweynuhu aanu magacaabin. Waxaana xubnaha uu magacaabay Axmed Madoobe ay gaarayaan 50 xubnood oo isugu jira wasiiro, wasiiro ku-xigeenno iyo wasiiro dowlayaal. Ha yeeshee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa 23 waxa uu u magacaabay wasiiro, halka 22na ay yihiin wasiiro ku-xigeenno iyo sidoo kale shan wasiiro dowlayaal. Xubnaha uu Axmed Madoobe magacaabay ayaa waxaa kasoo dhex muuqday Cabdinaasir Seraar Maax, oo ay markaa Axmed Madoobe isku qabteen doorashadii ugu dambeysay ee 22-kii Agosto sanadkii hore ee 2019-kii ka dhacday Kismaayo. Axmed Sheekh Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa golaha wasiirada uu habeenkii xalay ahaa xilli dambe magacaabay ayaa ahayd kuwo maalmahan si weyn ahi ay dadku aada u hadal hayeen, waxaana xubnaha uu xilligan Axmed Madoobe magacaabay kasoo hormuuqday dhowr wasaaradood iyo wel sidoo kale inta badanna ay yihiin wejiyo ku cusub saaxada siyaasadda ee Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo xilligan khilaaf dhanka markaasi maamulka uu kala dhexeeyo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale oo xilligan gacantiisu ay ka maqan tahay gobolka Gedo, ayaa sida la aaminsan yahay golihiisa wasiiradu waxay u xayirnaayeen khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya oo ilaa iyo hadda aanu la xalin. Xubnaha golaha wasiirada ee la magacaabay oo qayb ka mid ah xilligan ay u badan yihiin dhalinyaro ayaa madaxweynuhu waxaa tallaabadan si weyn ah markaa u soo dhoweeyay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, oo madaxweyne Axmed Madoobe ku ammaanay sida xilkasnimada lehay uu xilligan markaasi mas-uuliyadiisa u gutay, gaar ahaan qoondada haweenka oo markaa markii ugu horreysay Jubbaland ay xilligan kasoo muuqdeen dhinaca haweenka tiro ahaan markii loo eego tirooyinka hore ee wasiirada uu ka siin jiray. Xubnaha sidoo kale ee Axmed Madoobe oo golihiisa wasiirada kasoo hormuuqday ayaa waxa ay u badan yihiin qayb ka mid ah dhanka dhalinyarada, waxaana markaa tallaabadan ay noqonaysaa tallaabadii ugu horreysay ee Axmed Madoobe uu qaado dhanka rabitaanka shacabka. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Ciidamada ammaanka ee ku sugan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa saakay waxa ay baaritaano ka wadaan qaybo ka mida magaalada Jowhar. Shalay toole ayaa waxa uu dagaal ka dhacay degmada Jowhar, kaas oo maamulka iyo kooxo kale ay iskaga hor yimaadeen. Khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay. Inta la ogyahay ilaa 10 ruux ayaa ku geeriyootay dagaalkii shalay ka dhacay degmada Jowhar. Waxaa kale oo ku dhaawacmay in ka badan 10 kale. Maamulka degmada ayaa waxa ay sheegayaan in baaritaanada saakay ay ciidamadu wadaan ay tahay mid ay ku baadigoobayaan qaar ka mida qolyihii shalay shaqaaqooyinka halkaasi ka bilaabay. Degmada Jowhar ayaa gebi ahaanba waxaa hareeyey daadadka webiye, fatahaadda webiyada, iyadoo magaaladaasina ay haatan ku sugan tahay xaalad aad u daran. Shalay toolena uu halkaasi dagaal ugu sii darsamay.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in uusan gorgortan ka geli doonin arrintaa la xidhiirta gobolka Gedo. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo haya.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa sheegay in ka mid ahaanshaha gobolka Gedo uu maamulka Jubbaland wadahadal kala geli doonin cid kale. Madaxweyne Madoobe ayaa tilmaamay in nidaamka dowladda dhexe iyo kan Jubbaland uu dhigayo in gobolkaasi uu ka mid yahay maamulka Jubbaland, sidaas darteedna aysan wax gorgortan ah ka geli doonin arrinta gobolka Gedo. Waxa uu tilmaamay in arrintaas aysan cidna kaga gemban doonin, isaga oona ugu baaqay maamulkiisa sida ugu dhaqsiyaha badan in gacanta gobolkaas dib loogu soo celiyo.
Arrinta gobolka Gedo mowqifkeedu wax la barbaraya maaha. Gobolka Gedo Jubbaland bay ka tirsan tahay, dastuur federaal iyo ku Jubbaland baa intuba qeexayaan, waa in lagu soo wareejiyo maamulkeeda gobolka Gedo Jubbaland. Burburka Soomaaliya maanta ku dhacaya ma Axmedoobe baa keenay? Masheeyuhu isagu wato keenay waayo mas-uuliyadda Muqdisho isagay saaran tahay, ma dowladaha? Maxaas taas waxaan isleeyahay waa iska riyo. Shirkii annagoo joogna oo aan isku soo noqonna waxaan maqalay less than 30 daqiiqa gudahood markaan sii baxnay shirkii wuu xidhmo iyo dubboo qaylaya oo la shirkii waa lagu kala tegayoo sidanaa la yeelayoo baarlamaan baa loo noqonay. Waa kii aan ka hadalayn warka ka soo saaray, xataa maanaan ku talagelin, maanaan ogin shisheeyaha aan la hadalayo ah.
Muranka ka dhashay gacan ku-haynta gobolka Gedo iyo cidda maamulaysa gobolkaas ayaa ka qayb noqday in lagu kala tago heshiiskii doorashooyinka Soomaaliya, waxaana weli baaqi ah doodii ka taagneyd Gedo oo aan weli heshiis lagu gaarin. Dowladda Soomaaliya ayaa heshiis la gaartay wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo dhowr mar Beled Xaawo kula dagaalamay ciidamada xoogga dalka. Waxa uuna heshiiskaasi uu soo afjaray dagaaladii u dhexeeyey maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee gobolka Gedo, iyo in Gedo si buuxda ay u maamusho dowladda federaalka Soomaaliya.
Askarta Itoobiya ayaa weerar waxa ay ku qaaday cisbitaal ku yaalla waqooyiga magaalada taariikhiga ah ee Aksum ee gobolka Tigray, iyaga oo baadigoobaya xubno ka tirsan kooxda TPLF. Ciidamada ayaa qoryo waxa ay ku qabteen dhakhaatiirta iyo kalkaaliyayaasha caafimaadka, waxa ayna su'aalo weydiiyeen bukaanada dhaawaca ah. Waxaa sidaasi wakaaladda wararka AFP u sheegay shaqaalaha caafimaadka oo magacyadooda qariyey. Sidoo kale askarta ayaa dadka dhaawacyada qaba waxa ay ka qaadayeen faashadaha ku xirnaa iyo faleebooyinka, iyagoo dhakhaatiirta iyo kalkaaliyayaasha ku cabsi gelinayay qoryaha ay siteen. Hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF oo taageerta cisbitaalka ayaa waxay xaqiijisay dhacdadan. War ay soo saartayna waxa ay ku sheegtay in askartu ay cabsi geliyeen shaqaalaha islamarkaasna ay u hanjabeen. Waxaan aad uga walaacsannahay xadgudubyada joogtada ah ee kooxaha hubaysan ay ku hayaan howlaha caafimaad, ayaa lagu yidhi warbixinta ay soo saartay MSF. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa amar ku bixiyey in weerar lagu qaado gobolka Tigray sannaddii hore, kadib markii dagaalyahanada kooxda TPLF ay weerareen fariismo milatari oo ay ku sugnaayeen ciidamada federaalka Itoobiya. Isku dhacyadaas oo muddo socda ayaa waxaa ku dhintay kumanaan qof, tiro intaasi ka badanna waa ay ku barakaceen. Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. U diyaargarooba wararka dibadda. Saraakiisha ammaanka ee dalka Burkina Faso ayaa waxa ay sheegeen in tuulo ku taalla dhinaca waqooyi ee dalkaasi, gaar ahaan soohdinta dhinaca Maali uu la wadaago, ay kooxaha hubaysan ku dileen 15 qof, kuwaasi oo ka qaybgelayay munaasabad ciid dhaqameed tuulo halkaasi ku taalla ka socotay. Booliska ayaa waxa ay sheegeen in ay ku baxeen tuulada, balse ay gaareen ilaa iyo hadda, balse aanay garanayn ilaa iyo hadda kooxda sida rasmiga ah weerarkaasi u dambeeyey u geysatay. Tuulooyinka dhinaca soodinta Maali dhaca ee dalka Burkina Faso dhowr jeer waxaa weerar noocani oo kale ah ka fuliyey kooxo markaasi taabacsan Daacish iyo Alqaacidda. Israa'iilna waxa ay sheegtay in ay jiri doonto xabad joojin dhaqan geli doonta maalinta Jimcaha ah. Kanalka 12aad ee Israa'iil ay leedahay ayaa waxa uu wariyey in ay jiri doonto xabad joojin u dhexaysa dhinacyada Falastiin iyo Israa'iil wixii ka dambeeya duhurnimada maalinta Jimcaha ah. Lama oga ilaa iyo hadda go'aankaasi cidda leh, balse waxaa soconaya dadaallo caalami ah oo lagu doonaya in xiisadda lagu qaboojiyo. Xamaas dhankeeda waxa ay sheegtay in ay diyaar u tahay fulinta iyo dhaqangelinta xabad joojinta.